Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud markii ay soo caga dhigteen gegada diyaaradaha ee Gradwilwal, waxaa si heer sara ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin heer deegaana uu horkacayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, afhayeenka baarlamaanka Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweyne ku-xigeenada golaha wasiirada iyo kooxaha fanka deegaanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh kadib saxaafadda la hadla ayaa sheegay in booqashada madaxweynaha Soomaaliya ay tusaale u tahay madaxweynayaashii faashistiga ahaa ee Itoobiya iyo Soomaaliya, kuna tilmaamay midhaha 20-ka Gimbood iyo hanaanka federaalismka ee EPRDF ay hormuudka u tahay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo caddeeyey inuu u riyaaqsan yahay booqashada madaxweynaha Soomaaliya uu ku yimid deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay in booqashadan ay cashar u tahay kooxaha timkintayaaga iyo naftanyaaga ee calankii dargiga la soo baxay inay si dhab ah u ogaadaan in Itoobiya Soomaaliya oo xilli hore cadow isku ahaan jiray in waqti xaadirkan ay yihiin laba saaxiib oo isku dhow. Sidoo kalena xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay farxad u tahay in Soomaaliya ay la wadaagto khibradaha gaamuray ee horumarka iyo nabadgelyada iyo weliba ka faa'iidaysiga hanaanka federaaliga ah ee deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku caanamaalay dhowr iyo labaatankii sane ee ugu dambeeyey. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo geestiisa la hadlay saxaafadda ayaa waxa uu sheegay inay maalin taariikhi u tahay inuu soo booqdo deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan caasimadiisa Jigjiga, sheegayna in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu tusaale loogu daydo u yahay Soomaalida Soomaaliya, gaar ahaan horumarka iyo amniga deegaanka ka jira wadiiqooyinkii lagu gaadhay, sida meel bannaan looga bilaabay horumarka heerkana loo soo gaadhsiiyey, taasoo khibrad ballaadhan u ah Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay ujeeddada booqashada uu ku yimid deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa sheegay inay tahay in laga wada hadlo danaha labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan amniga soodimaha, iskaashiga horumarka ee u dhexeeya labada dal iyo weliba qodobo kale. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka socda oo booqasho ku yimaada deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Soo dhoweynta ay u sameeyeen kadib mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ugu horreyntii booqasho ku soo mareen goobta ay ka socdaan dhismaha guryaha real estate-ka ee magaalada Jigjiga. Waxaana wafdiga goobtani markii uu soo gaadhay halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey odayaal dhaqameedka deegaanka iyo weliba qaar ka mid ah hogaamintii hore ee deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaana ay wafdiga indhaindhayn ku sameeyeen dhismayaashan. Waxaana sharaxaad ka siiyey wafdigan uu horkacayay madaxweynaha Soomaaliya dhismayaashan iyo waxyaabaha ay ka kooban yihiin madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Kadibna madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka warbixiyey dareenkiisa farxadeed ee imaatinka uu yimid xaruntani deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, sidoo kalena uga mahadceliyey xukuumadda deegaanka Soomaalida sida ay kor ugu qaaday dhaqanka bulshada Soomaalida. Geestooda waxaa iyaguna muujiyey dareenkooda farxadeed odayaal dhaqameedka deegaanka iyo weliba qaar ka mid ah xubnihii hogaaminta hore ee deegaanka Soomaalida ee iyagu markaasi sida diiran u soo dhoweeyey wafdigan uu horkacayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay tilmaameen odayaal dhaqameedka iyo xubnihii hore ee hogaaminta deegaanka sida ay ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba imaatinka uu yimid xaruntani deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Kadibna waxa uu wafdigu usii dhaafay dhanka madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida, halkaasoo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen wafdigii uu horkacayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya kooxda Baambeyda dowladda deegaanka Soomaalida. Isla markaana madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qaatay salaan sharaf kooxda Baambeyda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kadibna waxa uu wafdigu dhex gooshay qaybaha kala duwan ee dhismayaasha ay ka kooban tahay madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida ee uu ugu horeeyo hoolka shirarka ee madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida ee Kaali, isla markaana u samaysan sida nashqada aqal Soomaaliga, iyadoo ay sidoo kalena ay usii dhaafeen dhismaha xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, halkaasoo ay indheindheeyeen. Kadibna waxa uu sidoo kale wafdigu uu booqday goobta lagu kaydiyo biyaha ee haamaha risafaayarada ee Garab Case, halkaasoo sharaxaad laga siiyey wafdigan risafaayaradan iyo sida ay uga faa'iidaystaan bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga, mugga biyaha ay qaadayaan iyo sida loo hirgeliyey, iyadoo wafdiganna loo soo gelbiyey dhanka gudaha magaalada Jigjiga ee guriga martida Qaryaandhoodaan.
የ2 ቀናት የስራ ጉብኝት ለማድረግ ወደ ኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ጅግጅጋ የገቡት የሶማሊያ ፕሬዝዳንት ሐሰን ሼክ መሐሙድ ክልሉን ብሎም ከተማዋን የጎበኙ የመጀመሪያው የሶማሊያ ፕሬዝዳንት ናቸው። ፕሬዝዳንቱ ጅግጅጋ ሲደርሱም በክልሉ ርዕሰ መስተዳድር አቶ አብዲ መሐመድ ዑመር ደማቅ አቀባበል ተደርጎላቸዋል።
የሶማሊያ ፕሬዚዳንት ሀሰን ሼክ መሐሙድ ጉብኝት በፌዴራሊዝም ስርዓት ዙሪያና በሌሎች የክልሉ ልማቶች ላይ ልምድ ለመውሰድና በጸጥታ ጉዳይ ላይ ከክልሉ ርዕሰ መስተዳድር አቶ አብዲ መሐመድ ኡመር ጋር ለመወያየት ያለመ ነው። ከዚህ በፊት የተለያዩ የሀገሪቱን ከተሞች እንደጎበኙ የተናገሩት ፕሬዚዳንት ሀሰን ሼክ መሐሙድ ከኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ልማትና እድገትም የምንማረው ልምድ አለን ብለዋል።
I think there is a lot of experience the Somali of today can learn from this part of Ethiopia.
ከአሁኑ የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ልማትና እድገት የምንማረው በጣም ብዙ ነገር አለ። ይህ ክልላዊ አስተዳደር በሶማሊያ ምን መስራት እንዳለብን ሞዴል ሆኖ ያገለግላል። አሁን የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ያረጋገጠው ልማትና ሰላም እኛም ልምድ የምንወስድበት ጭምር ነው።
የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል ርዕሰ መስተዳድር አቶ አብዲ መሐመድ ኡመር በበኩላቸው የፕሬዚዳንቱ ጉብኝት በቀድሞ የሁለቱ ሀገራት መሪዎች ተቀዛቅዞ የነበረው የኢትዮጵያና የሶማሊያ ግንኙነት አሁን ምን ያክል እየታደሰ መምጣቱን የሚያመላክት እንደሆነ ተናግረዋል። ፕሬዚዳንት ሀሰን ሼክ መሐሙድ በፌዴራሊዝሙ አተገባበር ዙሪያ ልምድ ለመውሰድ መምጣታቸው በኢትዮጵያ እየተገነባ የሚገኘው የፌዴራሊዝም ስርዓት ለሌሎች ሀገራት ምሳሌ እየሆነ መምጣቱን ያሳያል ነው ያሉት።
ትናንትና ሶማሊያና ኢትዮጵያ ጠላት የነበሩ ዛሬ ወዳጅ ሆኖ እንደገና ደግሞ የሶማሊያ ፕሬዝዳንት His Excellency ሐሰን ሼክ መሐሙድ ሶማሊያ ክልል ከሶማሊያ ክልል ልማትና peace and development እንማራለን ማለታቸው የፌዴራሊዝም ውጤት። አንድም የሶማሊያ ፕሬዝዳንት ጅጅጋ መምጣት አይፈልግም ነበረ። ዛሬ ግን መጡ እርሳቸው ማለት ነው። የዚህ ውጤት ምንድነው ሲባል በአጭሩ ፌዴራሊዝማችን ውጤት ነው ብዬ እና ከዚህ ሊማሩ ይገባል።
የሶማሊያ ፕሬዚዳንት ሀሰን ሼክ መሐሙድ በጅግጅጋ ከተማ የተገነቡ የተለያዩ የልማት ስራዎችንም ጎብኝተዋል። ለኢትዮጵያ ብሮድካስቲንግ ኮርፖሬሽን አስማማው አየነው፣ ጅግጅጋም።